Marka ninkan waalidaan u ahay, ilmaha u koriyey, asagaa koriyey. Marka aabba inuu yidhaahday laakiin waa caasi waalidiin, ninkan waa caasi wey. Meesha aabba ku sugay ugu xaara oo irsaaqad uusan ka raadin, wallahi isa jirin.
Waa qof kastoo Habar Gidiroo waxgala.
Oo waxgala.
Waa gartay, ma ahan intaan waxgelin.
Marka ninkaanu ma aqaan hadda cuqdad miyaa jirta guudu beesha u qabo, oo ninkaanu hadda sidiisa waa nin iska dhaqana. Dadku moog tahay tolku markay wada joogaan dad waxaa jira dhaqanahoo iyo dad dhalada.
Si wanaagsan.
Marka hadda ma aqaan ninkan iyo meel kalena waa ka yimid, xoogaa ciilna waa ka dareemayaa saa'id ah.
Okay, ciilkaas marka maxaa ku nasbay kartaa? Ma waxaan dhihi karnaa waa midka beel ahaaneed oo maadaama hoos mise magaca guud oo dhanuba uqdada u qabaa leeda, mise kan reecaaji haddaa wax qaymaysa?
Wallahi horta aniga meeshaan markaa imaanayay waa okay, sooma codkayga?
Waa ku maqlaya, maxaa brother sida?
Marka meeshaa imaanayay muddo 4 sana ah, hadda 3 sano iyo xoogaa ay ahayd. Ninkaanu markaa imaanayey uu meeshaan soo gelayay wuxuu aad u cayi jiray Habargidir, dadka waxgalka ah.
Waa gartay.
Maalintii markuusan wax ka sheegin shan jeer waxbuu ka sheegi jiray ninkan la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor.
Waa gartay.
Marka waagii aan saasaan u fiiriyay anigu waxa dhaqankiisana maanan garanayna, waxaan isiri ninka waxbuu tabanayaa, kolley baahiyaa haysa, waxbuu u baahan yahay, wax iska sii.
Waa gartay.
Xoogaaga waagii aan u bilownay kadib Qoorqoor waa boqor asagoo ku haya arki jiray.
Waa gartay.
Marka hadda ka hora waxaa la yidhi nin boqor ah ayaa waxaa u shaqay jiray nin maaragta qowsaar ahoo xoolaha u raaci jiraa la yidhi.
Waa gartay.
Marka ninka boqorka nin naxariis badan oo ahaa, waxaa la yidhi ninka markii sanad uu u joogaba qowsaarka naagna waa ku dari jiray, xoolana waa u goy jiray.
Waa gartay.
Boqorkiiyaa mashquulo mid qowsaar ahoo midha qowsaaradii kala ogaa ayaa sanadkii markii la gaaraa boqorkii intuu biisi noqdo ninkan xaqa ugu leedahay ninka xoolana kuma siine. Boqorkiiyu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Boqorow, maxaa dhacay? Wax ma isiidi?" Iyo dood.
Iyo indha cadays.
Iyo indhacadaysuu ku bilaabay. Boqorkii intuu yaabuu yidhi, "War ninkan asxaana u samaynaya muxuu yahay ninka xoolaha qasabkaa raadinaya?" War wuxuu yidhi, maxaa jiro? Boqorkii askartii intuu diro hala deldelo.
Waa gartay.
Marka qofka markaa istiraa cuqdad saar oo maaragta caawi oo wax aa istiraa ninka niyadiisa midhaa meelaha lagu soo xumeeyey, bal niyadda u dhistay, wixii yarkaan ku siinayna tolka ka reeb. Bal waxaase ninka hadduu cunno ummadda Habargidir iyo dhibaatadan uu ku hayay, waxaan cuqdad hadday taho xooleed wuu aamusi doonaa. Wixii wuxuu u maleeyay wax cabsi lagu siinayaba.
Waa dhaqanka nacasta iyo dadka aqliga maangaabta ah.
Haa, marka hadda dadka isle maaragta qofkaana wax samayn kara ama wax tari kara ama wax qaadi kara, bal waa ikaasi xasa xareeda ah halkaas yaa talaana deganee ninkan la yaqaana ahaye, bal wax iga qaado.
Waa wax lagaa bedeli kartaa inaad maba jirtaba.
Haa, taariikhdiina intuu raadiyo waxba maaragtay wax intii aan u sheegay unbuu soo helaa. Ma
Alaabtii dacdheer, alaabtii dacdheer oo soo arkay iyo cabsidii iyo dhibaatadii iyo dee warniyo maya, muhiimaddu waa intaas.
Midda kale fiiri, qofka ceebta raadinaya fiiri, qofka bini'aadanka fiiri, wuu shaqo tagaa subaxii. Anigu hadda saaka markaan soo kacay shaqaan galay, saaka sidiisaan soo kacay, danahaygaa soo qabsaday.
Aad iyo aad.
Qofna qofkaana dadka shaqaysta ayuu wax ka raadiyaa sidiisaba.
Qof shaqaysanayo dantiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan.
Ayuu wax adigu markaa shaqo tagtid waa ninkan shaqaystay wax ka asagu ma garto. War inta xoola xalaala raadso oo shaqayso, naftaada wax u raadso.
Aad iyo aad.
Ninkaa shaqaysta unbuu wax ka raadinayaa. Marka fiiri Ilaahay qudraddiis, qofkaa shaqaysta ayuu waa macnaha waa nidir wey. Wax bahalka la yidhaha nidirka, weelka markaa wax ku siidid, hadda eygoo kale, eyga weelka uu maaragta wax ku cuno kuma kaadiyo, laakiin bahalka la yidhaha nidirka markaa weelka wax ku siidaa la yidhi, nidirka lama yaqaan, waa bahal hadda waa ka dabargo'a Soomaaliya, laakiin markaa wax ku siid weelka wax lagu sii ku xaaraha la yidhi.
Nidirku.
Haa.
Ninkaan waaba nin dhaca.
Marka waa dhaqanka nidirka, waxaa ninka waxaan u wado waa dhaqan toleed iyo dhaqan
Ninkii quudinayo oo boqor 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 aa lahayd inaad micnihii inta meel u soo fariisatid, caysid eheladiis, asaga kaliya aadan ku ekaane, walaalihiis iyo dad kaleeto noloshoodii iyo shaqadooda ku mashquulsan.
Midda kale, anigu fiiri, anigu waa la ibaryi karaa, ma fahanti? Waa nin beer jilicsanaa ahay. Haddaa xasuusatid geemamka markaa u ciyaaray Cabdullaahi oo kale, suu u boodaya, fiiri, boqorow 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 uu lahaa. Dib u daawada TV-gaas.
Macnaha markuu ruxmaayo oo qaybaha hore
Markii libaax loo diraba intuu kor u boodo uu boqorow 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 lahaa. Marka waxaan wax ku siinaya dadku marka waxay u moodaan macnaha inay warbaad ma ahayne, boqorow ninku yidhi oo cagaha fiiri, boqorow ninku yidhi, maxaa kuu dhiman? The king nin maanta oo dhan kugu hayo ilmaha iyo reerka iyuusa kaa qumaysana, wuxuu maadaama qof dhaqaran yahay wax iska siiya eed moogta.
Si fiican.
Wixii xoog u maleeyay, marka taas dhibka taagan waa taa.
Acuud acuud.
Wixii xoog u maleeyay, wixii xoog u maleeyay.
Wixii dhacasnimadaa keenaysa inaad qofku haday xayr iyo wax iska galaano, waa iska mataqa dhaqan iska yaho. Haddana niyow cilladda kaloo jirta, aaladdii ayuu wuxuu u qaatay sidaan dareemayo qofku maadaama uu qof cadibnaayo tolka kusoo dhex karin, weliba nin Sacad la soo koro uusan ahayn, oo niman hadda qaraabadeena oo Abgaal la yidhaahdo, weliba Galmaaxa nimanka la yidhaahdo kusoo dhex koraa laygu yidhi, oo mataqaanaa macaa familka iyo qaraabadiisa hoose waxaa la ii sheegay inay iyaga ku qaaraan yihiin, oo nin dee Sacad ku qaaraana ama ku dhaqan ah ama qaabkoodii leh ma ahan. Marka waxyaalaha keenaya inuu qaabkan u dhaqmo oo weelka wax ku siiyey sidii dhididka uu ku xaaro, dabcan bay'ada iyo gumaysigii iyo noloshii iyo meeshaan uu isleeyahay waa ku cadgoosan kartaa, wax noocaas oo dhanaa jira. Marka waa u dul qaadanaynaa in adeer adiga.
Taasba waxaa ka sii dara, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Sideeda ninka waxaa aabba ah labada qof oo ama maaragtay mudan in la dhunkado, ninka wax bixiya oo walaalkaa ku biila.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan TikTok haddaa xasuusatay, markuu soo gelaya calooshiisa intaa laba ekay.
Maadaa cayi.
Calooshan waa xoolaan siina, ilmahana waa 4 sana ilmaha la korinayay. Ana ya marka maanaa aabbihii 4 sana ilmaha. Fiiri diinta Islaamka, fiiri ninka diinta Islaamka waxay qabtaa mada qofku hadduu 3 bilood ku nafaqeeyo, maaragta, ku quudiyo, inuu waalidkaa uusan waxba dhaamin.
Hadda marka propeller aabbaha cafis weydiisa ma dhira.
Marka ninkan waalidaan u ahay, ilmaha u koriyey, asagaan koriyey, marka aabba inuu yidhaahdo laakiin waa caasi waalidiin, ninkan waa caasi wey. Meesha aabba ku sugay ugu xaaray.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi war inaa Maanta uga arkay.
Fiiri, eeg. Ha, nina ilmihiisa u biilaysoo le ninkaas ilmihiisiyuu biila weeye, ka war. War ninku markuu qabiili yahay oo adigii ilmaha fiiri, ninkan maxaa ilmaha ugu biilaya? Waa nin dhaqanoo magaca Habargidir maaragtay ku dhex noolo, ama ha ahaado aan la hubin, inkastoo Calasow iyo Gaadaale anugu Habargidir weligay la baxaysa aana maqal misare, maadaama qofku hadduu ku sheegto waa la iskaga qaataa moogta.
Aad iyo aad.
Ilmaha la koriya, ilmaha adeerka waa isla koriya iga ahayd, oo ninku maadaama qol ku xiran yahay uu cabsanayuusan bannaan u dhici karin, oo nin iska dakana badanoo yaho wixiiyaa maaragtay inuu aabba yidhaahdaa ka sugaaya. Marka dada waxay baad maaha, baashi baad maaha, inuu ninka waa oday caasi.
Everybody knows in aad intaa maanta nooga haki waxa weeye xalqadan goosgoos weeye, dadku waa xiisaynayaan. Karbaashkaagu waa karbaash another level. Anaaba yaabanba hadda cabsi cabsiyaa dareemaya wallahi. Waxaanay safe ma ahan, hubka aad isticmaalaysid hub loo dul qaadan karo maba ahanba. Marka maanta halkaas uga hakinaynaa, tomorrow way xalqada kaleeto, falaqada kale beriyaa gelinaynaa.
Aad iyo aad, ayo, salaam.
Anaga waxa weeye mar walba you our brother tahay, ninka nin dee legend ah, tolkaan Habargidir magacooda ilaaliyey, nin kastoo aaladan jooga garab istaagay, magaca aan ku laandheeraynayno iyo mataqaan garab istaag walaalnimo toosa noo muujiyaa tahay. Waxa weeye anaga marnaba nagama mudnid in lagu xaxagto walaalaha, lagu mashquulo adiga, lagugu mashquulo. Dee realityguna wuxuu yahay ragga waxay isku qabtaan. Soomaalidu waxaa weeye in la kala gar qaataa la rabaa mogta. Qof dee waa lays hayaa qaraar, maxaa qaraara ninkan? Maxaa kala dhexeeya ninkan? Lacag unbuu sii waana ka tegey, qol buu ka soo furta, wuu soo caayay, dow buuna u leeyahy inuu runta sheego.
Wallaahi garyaqaano, inaana been kuu sheegayn, ninkan maruu isoo wacay, hadallada markaad dhegaysatid waxyaalaha ninkan aan uga yaabay, wuxuu ku leeyahay markuu hadalku yidhaahdaba garyaqaan unbaa ka soo fakaraysa, garyaqaana igu soo dhisaysid, Garyaqaana booskaygii qaadanaya ninkan garyaqaana hadda ka hor waxa weeye nin la yidhaha Abshiro xataa u caayo ilma adeertihiin garyaqaanaasa. War ninkii waxaan ka dhameyn wey, war waxaan idhi hadda garyaqaan maahane, ninkan garyaqaana waa nin aan adeerkay, adna in adeerkay tahay, qodob igala hadal.
Si wanaagsan.
Hadalkiisii horey gadaal markaan u fiiriyey waa masayr. See nin Habar Gidira oo saamayn leh oo aan dumar darfaha ku dhegayn oo dadkan Habar Gidir matalaad dhaba la imaan kara oo hadalkii Habar Gidir lagu yaqaanay iyo codkii iyo gobonimadii leh suu meeshaan u yimid oo adigii macnaha fiiri kuu ceebaynayaa wey. Macnaha ninkan Buraash wuxuu wata ah inay dadka ummadda faceka inuu tuso Habar Gidirta la sheega anaa oday u ah, anaa u hadla, anaa macnaha wax walba u ah sawirka aniguna habrahan caayaa, gabdhahan caayaa, gogoradahan la gashtaa, ma xishoodo. Marka Habar Gidir waa dad noocaasa. Sawirkaasuu raba ninkan inuu naga bixiyo oo wallaahi oo bilaahi. Marka tii markuu arkay qof ka duwan oo Habar Gidir oo wax dhihi kara ama hadli kara ama sawir guud oo fiican oo wanaagsan bixi.